Kulanti wanaagsan, qodobada wararka idinkugu soo gudbi doona Somali News ee maalin waxaa qaybka wararkii ugu dambeeya doorashooyinka Soomaaliya, waqti kooban oo ka haray muddadii loo qorsheeyay in lagu soo gabagabeeyo. Haddaba meeqa ayaa dooran oo xildhibaan? Halkan ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Xiisad ka taagneed deegaan doorashada labaad ee maamulka Galmudug iyo qaabka loo meereynayo kuraastii ugu hadalhaynta badneed oo la shaaciyey, iyo qorshe ra'iisul wasaare Roble halkaasi ka damacsanaa oo fashilmay. Maamulka Hirshabeelle oo dhankooda shaaciyay afar kursi oo ka mid ah kuraasta ugu adag ee taalla magaalada Beledweyne, shakhsiyaadka ku soo bixi doona ayaan halkan ku faahfaahi doonaa. Dowladda Mareykanka oo dejiso qorshe mar kale lagu cunaqabateynayo safarada siyaasiyiinta Soomaaliya, haddaba muxuu yahay? Halkan ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Iyo qarax khasaare geysta oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobada iyo qodobo kale ayaa tabinta wararkeena qaybka ee u diyaar garooba. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, waa Sabti, taariikhda waa 12-ka bisha saddexaad 2022. Waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna anba qaadna faahfaahintooda. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii sheergaray, saaxiibadaada kale sii gaarsii. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan hadduu kusoo gaaro. Waxaynu ku bilaabi doonaa wararka arrimaha doorashooyinka. Ugu horreyntii, doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa socota qaar ka mid ah magaalooyinka deegaan doorashada labaad ee maamulada Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa noqday maamuladii koowaad ee soo gabangabeeya doorashada kuraasta deegaan doorashada labaad, waxaana hadda dhiman kuraas kooban oo yaala magaalooyinka Garowe iyo Baydhabo ee ku dhiman maamuladaasi. Ilaa iyo hadda waxaa la doortay 222 xildhibaan oo ka mid aheyd 275 mudan oo ka koobneed golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kuraasta badan hadda waxay ku dhiman yihiin maamulada Jubbaland iyo Hirshabeelle. Magaalooyinka Gaalkacyo iyo Beledweyne ayaa sidoo kale weli ka socdaan doorashooyinka, iyadoo qorshuhu yahay in dhowaan lasoo gabangabeeyo. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in maamul goboleed kastaba laba deegaan doorasho lagu qabto doorashooyinkooda xubnaha aqalka hoose. Hase yeeshee waxaa hadda muuqata inay caqabado ay ka jirto magaalada Garbaharey ee deegaan doorasho labaad u ah maamulka Jubbaland gobolka Gedo. Khilaafka ugu xoogan hadda waxa uu ka taagan yahay kuraasta Garbaharey ee maamulka Jubbaland oo si weyn u diidan yahay in doorashada kuraastaasi la shaaciyo, maadaama dowladda dhexe ay ku eedeynayaan inay ciidamo badan geysa halkaasi, maamul iyo awood badan aysan ku yeelan karin doorasho Garbaharey lagu qabto. Sidoo kale guddiga dhowaan uu magacaabay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble loo xil saaray xaaladda Garbaharey ayaa loo diiday inay tagaan magaaladaasi. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Aadan Safiina ayaa horey u sheegay in haddii kuraastaasi kooramkooda la buuxin waayo oo la dooran waayo in guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha aan loo joojin doonin khilaafka siyaasadeed ee Garbaharey ee doorashada Soomaaliya muddo badan dib u dhigayay. Muddo 3 maalin ah ayaa inaga xiga wakhtigii loo asteeyay doorashada xildhibaanada golaha shacabka, maadaama jadwalkii ugu dambeeyay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee lagu heshiiyey uu ahaa in lasoo gabangabeeyo 15-ka bishan. Waana markii labaad madaxda maamul goboleedyada iyo xafiiska ra'iisul wasaare Roble oo doorashooyinka u xilsaaran ay ka dib dhacayaan jadwal loo asteeyey. Beesha caalamka dhankeeda waxaa ka imaanaya cadaadisyo xoogan oo ku aadan habka ay madaxda maamulada iyo xafiiska ra'iisul wasaare Roble ay u dadejinayaan doorashooyinka. Caqabado xoogan ayaana jira badi haatan xildhibaanada ayaana dooran, waxaana qorshuhu yahay inay maamulada qaar wakhtiga haatan dhiman ka hor ay soo gabangabeeyaan doorashada. Markaana haddii aynu aadno deegaan doorashada labaad ee maamulka Galmudug, waxaa ka taagneed labadii maalin ee lasoo dhaafay xiisad xoogan kadib markii kuraasta qaar looga digay in loo xiro shakhsiyaad gooniya. Beelaha ayaana cabasho xoogan muujinaya, maadaama xafiiska ra'iisul wasaare Roble iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug lagu eedeynaya inay doonayaan inay shakhsiyaad gooniya kusoo saaraan. Saddexdii kursi ee ugu hadalhaynta badneed ah ayay xalay shaaciyeen guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug odayaashii iyo sidoo kale ergada soo xulaysa xildhibaanadaasi. Saddexda kursi oo kale ah Hoob 95 iyo sidoo kale Hoob 69 iyo sidoo kale Hoob 38 ayaana hadalhayn badan maalmihii dambe ku lahaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Guddiga doorashooyinka Galmudug ayaana xalay xilli dambe shaaciyay xulista ergada saddexda kursi, kuwaas oo yaala magaalada Gaalkacyo maalinta berriyana la dooran doono. Kuraasta ugu adag ayay kala ahayeen kuraasta Hoob 38, Hoob 95 iyo Hoob 69 ayaa la hordhigay tirada odayaashii xubnaha bulshada rayidka ee soo xulayo, kuwaas oo dhowaan lagu dooran doono maalinta beriya magaalada Gaalkacyo koonfurteeda. Kursiga ay horey ugu fadhiyay Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga Galmudug, ayaana haatan waxaa ku tartamaya musharaxiin dhowra, inkastoo aan si dhaba loo caday karin shakhsiyaadka loo sii saadaalinayo.
Kursiga Hoob 69 oo horey ugu fadhiyay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaah ayaa tartan adag waxay ku wajahayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala, balse xalay markii lasoo shaaciyay odayaasha dhaqanka kursigaasi soo xulayo oo la safan dhanka Odawaah ayuu iska tanaasulay Cabdiraxmaan Al Cadaala, sida uu bartiisa Facebook qoraal kusoo qoray uu ku shaaciyey. Kuraasta ugu hadalhaynta badan gobolka Mudug koonfurta magaalada Gaalkacyo ayuu qayb ka ah kursiga 69, maadaama doorasho adag iyo tartan la filayay inay galaan labada musharax, balse taasi waxaa meesha ka saartay markii soo kala qoreen odayaal dhaqan oo labada dhinac la kala safanaa, hal dhinaco ka midana doorashada loo shaaciyay inay soo xulaan, sidaasna uu kugu guuleystay Odawaa xildhibaan Al Cadaala. Kursiga Hoob 95 waxaa horey ugu fadhiyay Cabdikariin Khaliif Cabdi Dhalac oo tartan adag wajahayo inuu dib u soo laabto. Musharaxiin dhowr ah ayaa ku tartamaya kursigaasi, waxaana shalay dood adag oo ka dhalatay loo hareeriyay guriga uu degan yahay madaxweynaha Galmudug koonfurta magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo qabalaadka iskale kursigaasi ay gaadiidka dagaalka ku hareereeyeen oo sheegeen haddii aan faraha lagala bixin faragelinta kursiga doorashadiisa lagu hayo inay ka dhici doonto dagaal aan la mahadin, waa sida hadalka u dhigaane. Maalmaha soo aadan ayay tahay inay soo gabangabaysa Galmudug doorashada inta ku dhiman ee xildhibaanada golaha shacabka oo markaasi noqonaya afar kursi, waxaana maalinta beriya lagu dooran doonaa saddexda kursi oo kale Hob 69, Hob 38 iyo Hob 95 magaalada Gaalkacyo koonfurteeda oo la shaaciyey nabadoonadii ergadii dooran lahayd. Dhankiisa maamulka Hirshabelle, guddiga doorashooyinka maamulkaas ayaa shaaciyay doorashada afar kursi oo ka mid ah kuraasta ugu adkeyd ee taalla magaalada Beledweyne oo muddo maalmaha dib loo dhigayay. Kuraastan la shaaciyay oo kale ah Hob 004, Hob 011, Hob 69 iyo Hob 135 ayaa la shaaciyey, waxaana la dooran doonaa 14-ka bishan aynu ku guda jirno oo maalin unbis ay ka xigto markii loo asteeyay in doorashada lasoo gabangabeeyo. Kuraasta qaar waxaa ka taagan doodo xoogan, waxaana haatan mar kale ku tartamaya shakhsiyaad horey ugu fadhiyey oo doonaya inay mar kale soo noqdaan. Kursiga 63 waxaa horey ugu fadhiyay Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada, mar kale ayuuna doonaya inuu kusoo laabto. Xogaha hoose ayaa tilmaamaya inuu Goodax Barre uu hanan karo kursigaasi sidii mar kale dib loogu dooran lahaa, maadaama tartan adag uusan wajahayn, taasi oo u suurtagelin karta ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad ee dalka. Hirshabelle waxa uu qayb ka yahay maamulada cabsi laga qabo inuu mar kale ay dib uga dhacaan jadwalkii loo asteeyay ugu dambeeyay shirka golaha wadatashiga qaranka ee 15-ka bishan in lagu soo gabangabeeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Inkastoo ay jiraan dib u dhacyo waaweyn oo wajahaysa doorashada, haddana waxaa isu soo taraya cadaadiska xooggan oo beesha caalamka ay saarayaan madaxda maamulada, taasoo ay kaga digayaan haddii doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan aan loo soo gabangabayn inay tillaabo adag qaadi doonaan oo kale. Markaana Maraykanka, dhowr hanjabaad oo ka timid dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay soo saari doonto liiska shakhsiyaadka Soomaalida oo xayiraadaha ay ku dhawaaqday ay kusoo rogeen kadib markii ay ku eedeeyeen inay hagardaamiyeen hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Inkastoo aysan magacyadaasi shaacin, hadda ayayna waxay xuseen in madaxda xilalka haysa iyo saraakiil iyo siyaasiyiin ay ku jiraan. Wixii ka dambeeyey markii la shaaciyay arrintaasi, madaxda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta waxaa ku bilowday walwal ay ka qabaan inay saameyso xayiraadahaasi. Waxay taasi keentay inay dedejiyaan doorashada, kulamo la yeeshaan safiirka Maraykanka u fadhiya Muqdisho iyo inay dhaga u nuglaadaan baaqyada iyo tillaabooyinka beesha caalamka ka imaanayo, inkastoo aan si dhaba loo wada dhaqangelin. Safiirka Maraykanka ayaa qaaday tillaabo uusan diblomaasi ajaanib ah qaadi karin muddo sanada kadib markii uu kulan gaara la yeeshay dhammaanba madaxda maamul goboleedyada dalka, aysan madaxda federaalka qayb ka ahayn kulankaas oo looga hadlayay daadejinta doorashooyinka iyo caqabadaha hortaagan iyo sidii wakhtigii ugu dambeeyay ee doorashada lagu soo gabagabay lahaa looga dhabayn lahaa. Arrimo isbiirsadaha ayaana haatan awood u yeelay safiirka cusub ee dhowaan Soomaaliya usoo magacaabay, kaas oo amaradiisa si dardar ay u socdaan. Haatan ayay beesha caalamka mar kale ku baaqaysaa inaan dib looga dhicin doorashada wakhtiga loo asteeyey, taasoo suurtogeli karta inay si nabdoon dalka doorashadiisa ay kusoo dhammaato. Ugu dambeyntiina, wararkan aan kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhasha qarax ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaana degmada Dharkiinle oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Qarax ayaa jugtiisa laga maqlay degmooyinka dhaca galbeedka caasimada, waxaana si gaar ah uga dhacay afafka hore ee saldhig galbeedka, sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha qaraxaasi ka dhashay, waxaana haatan socda gurmad loo fidinayo dadka wax ku yeeloobay qaraxaasi oo khasaaraha ay kasoo gaartay.
Sidoo kale xaaladda goobtuu qaraxa ka dhacaya ayaa aad u kacsan, waxaana ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo isku gadaamay halkaasi sidii looga hortagi lahaa falal noocaas oo kale inay soo noqdaan. Qaraxan ayaa qayb ka noqonaya falalka lidka ku ah amniga maalmihii dambe Muqdisho oo lasoo dhaafay oo soo badanayo siyaabo kala duwan uga dhacayay gudaha caasimadda dalka. Inta ayaan kusoo gabagabaynanaa khiyaaray tabinta wararka aad kala socoteen janalka wararka ee Somali News. Mid lamida intaa kulmi doona, nabadgelyo. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer garayo, saaxiibadaada kale la sii wadaag. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.